ማለት ከ last week ጀምሮ ከሶማሊያ ምንጮችም የሰማ ነው።
Ee laga soo bilaabo toddobaadkii lasoo dhaafay ee sidaanu kala soconay ilaha warbaahinta ee Soomaalida iyo sidoo kale sida uu sheegay danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, waxaa laydinku eedeeyey inay jiraan ciidamo Etoobiyaan ah oo si sharciga ka baxsan u galay gudaha Soomaaliya. Maxay tahay jawaabta Etoobiya ee arrintaasi ku aadan?
የኢትዮጵያ መልስ ምንድን ነው?
ይሄ መሰረተ ቢስ ነው ወዳጄ። በእኛ በኩል ያው እንደምታውቀው ሶማሊያ ውስጥ
Arrintaasi waa waxba kama jiraan. Sida aad ka warqabto, Soomaaliya waxaa noo jooga ciidamo ka tirsan ATMIS iyo kuwo aan ka tirsanaynba. Arrintanna waxba kagama duwana. Waannu la hadalnay saraakiisha sarsare ee ciidankeenna ee aaggaasi ku sugan. Xogta ay nala wadaageen waa mid aan ka duwanayn sidii hore. Waxa uu ahaa dhaqdhaqaaq caadi ah oo lagaga hortegayey halis amniga ka dhan ah oo laga yaabo inay dhacdo sidii horeba u dhacday. Sida aad ka warqabto, dowladda Soomaaliya ka sokow Villa Soomaaliya ma aha mid maamusha dalka oo dhan. Ciidankeennu waa mid mar walba isbeddel lagu sameeyo, gaar ahaan kuwa aan ka tirsanayn howlgalka ATMIS. Waa middaas uun, laakiin ma jiro howlgalka soodinta ka tallaabsan oo aan fulinnay.
ያ ነው እንጂ ሌላ ምንም cross border የሆነ ኦፕሬሽን የተካሄደ ነገር የለም።
ለዚህ አሁን እንግዲህ ከእርሶ
Waxaan u fahmay inaad leedahay ma jirto xaalad cusub oo ka duwan wixii hore u jiray, saas miya?
የሚደረገው ነገር ነው የተደረገ ነው።
መደበኛ routine የሆነ እንቅስቃሴ ነው።
Waa caadi, keliya waa dhaqdhaqaaq caadi ah. Sida aad og tahay, geestooda iyada oo aan arrintan lala xidhiidhinayo ayaa laga yaabaa in warbaahinta looga faa'iidaysto. Waa dhacdo la mid ah dhacdo kasta oo hadda ka hor la qaban jiray. Haddii ay noqoto aagbedelasho ciidan iyo saanad hor leh oo loo keenayo, way iska jiraan dhaqdhaqaaqyo noocaasi ahi.
አሉ እንደዚህ አይነት እንቅስቃሴዎች እና ይህም ያው በዛ መሰረት ነው የሚታየው።
ለዚህ ድንበር ጥሶ አልገባም ነው የእርሶ መልስ?
Jawaabtaadu waa inaanay jirin ciidamo xuduudda ka tallaabay miya?
በፍጹም በፍጹም።
Ma jiraan, ma jiraan.
ከዛ ውጪ ከዚህ ቀደም የሶማሊያ
Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay rabto in ciidamada Etoobiya ee ku hoos jira howlgalka ATMIS amaba kuwa muddada dheer ee ku jooga heshiiska labada dowladood ay ka baxaan dalkeeda. Maxay tahay jawaabta Etoobiya ka baxayaan?
መልስ የኢትዮጵያ መንግስት ለማስወጣት ሀሳብ አለው?
እንግዲህ ይኸውልህ ይሄ ሶማሊያ ውስጥ ያለው mission
Howlgalka nabad ilaalinta ee aan ku joogna Soomaaliya ma aha mid keliya khuseeya dowladda Soomaaliya. Waa mas-uuliyad caalami ah. Waa howlgal uu maamulo Midowda Afrika oo taageero ka helaya Qaramada Midoobay. Sidaas darteed, markay arrimaha noocaanah ay yimaadaan, geestayada si rasmi ah ayaan uga wada hadlaynaa, waxna waa la iska weydiinayaa. Sidaas oo ay tahay, hadda ma jiraan codsi rasmi ah oo odhanaya Itoobiya ha la baxdo ciidankeeda jooga Soomaaliya oo naga soo gaaray dowladda Soomaaliya, Midowda Afrika ama Qaramada Midoobay.
ኢትዮጵያ በሶማሊያ ያለውን ኃይሏን ታውጣ የሚል ምንም አይነት official communication አልደረሰም።
ለዚህ ከሶማሊያ የደረሰ
Ma waxaad ka wadaa ma jirto codsi Soomaaliya nooga yimid?
ጥያቄ የለም ነው?
የለም፣ አዎ የለም።
Ma jirto, haa, ma jirto.
ጥያቄው ቢደርስ የኢትዮጵያ ውሳኔ ምን ሊሆን ይችላል?
Haddii ay idinka codsato, falcelinta Etoobiya maxay noqonaysaa markaa?
ጥያቄው እንዳልኩ ከሶማሊያ መንግስት ብቻ የሚመጣ አይደለም።
Sida aan kuu sheegay, codsigu ma aha mid ka imaanaya Soomaaliya oo keliya. Haddiise uu yimaado marka aan ka soo baxno mas-uuliyadda nala saaray, beesha caalamku haddii ay danaynayso joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya, diyaar ayaan u nahay inaan waajibaadkayaga gudanno. Laakiin inta ka horraysa ma doonayno inaan arrimahaasi galno. Annaga waa noo fududdahay marka aniga iyo adiguba aan u wada hadlayno sidii laba qof oo Itoobiyaan ah. Ciidankeenna in aan soo celinno oo aan dejinno aag dagaalka ka caagan waa noo fududdahay. Sidaas darteed, ciidanka cusub ee Soomaaliya loo diri doono weli waa xilli hore oo ay adag tahay in la saadaaliyo.
ያለው ውይይት ገና early stage ላይ ነው ያለው እና እንዲህ ነው እንዲህ ነው ለማለት አስቸጋሪ ነው አሁን።
በተለይ ከሶማሊያ መንግስት በተደጋጋሚ
Dowladda Soomaaliya waxay dhowr goor ay ku celcelisay in aanay rabin ciidamada Etoobiya oo dhinaca kale ee dowlad goboleedyadu ay yihiin kuwa iyagu raba. Marka haddii la idin dhaho la baxa, sidee ayay idin saameynaysaa arrintaas?
እና ቢወጣ እንኳን ቢባል ለኢትዮጵያ ምን ያህል ያሰጋል ይሄ?
ለኢትዮጵያ ምን ያሰጋል?
Sida ay Itoobiya u saamaynayso miyaad ka waddaa?
አዎ፣ ይውጣ እንኳን ቢባል
Haddii la idin yidhaahdo la baxa ciidanka, sidee ayay idin saameynaysaa markaa?
ሶማሊያ ውስጥ ያለው ነገር?
እኛ ያው እንደምታውቀው ኢትዮጵያ ውስጥ ያለው
Sida aad og tahay, arrimaha ka jira Soomaaliya haddii ay halis ku noqdaan amniga qaranka Itoobiya, ma aha mid ay cid uga fasax qaadanayso. Waxa aan qaadaynaa tallaabo noo gaara.
ነገር አይደለም። ያው እኛ የራሳችን እርምጃ እንወስዳለን።
ሌላ ደግሞ እንግዲህ ኢትዮጵያና ሶማሊላንድ
Somaliland iyo Etoobiya dhowaan waxa ay kala saxiixdeen isfaham. Warbaahinta Soomaalidu waxa ay timinaysaa in dhowaan la rabo in loo bedelo heshiis rasmi ah lana shaacin doono. Maxaad nooga sheegi kartaa arrintaa?
መልስ ቢሰጡኝ ደስ ይለኛል እዚህ ላይ።
እሱ ግን ለጊዜው እንግዲህ እንዲህ ነው የምንለው ነገር አይኖርም። አሁን
Arrintaasi waxba hadda kaagama sheegi karo, laakiin dabcan maalmaha soo socda wax waan ka dhihi doonaa. Marka wakhtigiisa la gaaro waan shaacin doonaa.
Announce የምናደርገው ነገር ይኖራል።
ለዚህ እንቅስቃሴዎች አሉ ነው፣ እንደዛ ነው።
Waxaan u fahmay hadalkaaga inuu jiro dhaqdhaqaaq arrintaasi ku saabsan.
ያው አዲስ ነገር ካለ እናሳውቃለን።
Wax cusub haddii uu yimaado waan shaacin doonaa, gaar ahaan marka ay tahay wax cusub oo ka duwan wixii hore ay dowladdu u shaacisay.
Officially ማለት ነው።
ይሄን ለምን የጠየቅኩት ከዚህ ቀደም እንግዲህ ኢትዮጵያ አምባሳደር ሶማሊያ
Danjirihii Etoobiya u fadhiyey Soomaaliya waxaan ognahay inuu baxay. Weli shaqada miyuu ku jira? Halkeese ayuu ka shaqeeya? Haddii aan kugu celiyo su-aashii horena ee is afgaradka ah aada la gasheen Somaliland, ma ogaan karnaa halka uu maraya imika?
ሰው ማወቅ ስለሚፈልግ ነው የጠየቅኩት መልሼ።
አዎ፣ agreement ኡ ከምን ደረሰ የሚለው
Is-afgaradku halka uu marayo waan ogaan doonnaa, laakiin hadda waxaan kuu sheegi karaa in danjirahayagii Soomaaliya aanu hadda joogin Muqdisho oo shaqo kale loo igmaday.
ወደ ሌላ የስራ ኃላፊነት ተዛውረዋል።
ኢትዮጵያ ለዚህ ሶማሊያ ውስጥ ያለው
Markaa sidee bay noqonaysaa xaalka safaaradda Etoobiya ay ku leedahay Soomaaliya?
እንዴት ነው የሚሆነው?
ሚሽኑ አለ፣ አልተዘጋም እኮ።
Safaaraddu way furan tahay, lama xidhin. Diblomaasiyiinteennuna way shaqaynayaan.
እዛው ሶማሊያ ውስጥ ሆኖ ነው ከሶማሊያ ውጭ?
Soomaaliya gudaheeda miyay ka shaqaynayaan mise bannaanka?
No, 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 no፣ እዛው ሞቃዲሾ ነው።
Maya, maya, Muqdisho ayay ku shaqaynayaan.
Okay፣ ለዚህ አምባሳደሩ ብቻ ነው የወጣው ማለት ነው?
Danjirahoo keliya miyaa baxay baad ka wadaa hadalkaaga?
አምባሳደሩ በነገር ላይ ሁለት አይነት
Bixitaanku waa laba qaab. Qaab ka mid ah waa in wadatashi loogu yeedho. Safiirkeenna wadatashi ayuu u yimid Addis Ababa. Wakhti xaadirkanna dhinacaas safiir uma dirayno.
እንግዲህ ለጊዜው አሁን አምባሳደሩ ወደዛ አንልክም።
የኢትዮጵያ ቆንስላ ጽሕፈት ቤቶች
Waxaad iga warbixisaa qunsuladaha Etoobiya, waayo hadda ka hor ee dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay ka shaqaynayso inay xidhayso ee qunsuliyadaha Etoobiya, gaar ahaana kuwa Puntland iyo Somaliland.
እና ሶማሊላንድ ያሉትን።